Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka Bulsha TV waxa uu ugu horreyntaasi u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen saraakiishii ciidamada qaranka ee magaalada Qorilugud lagu dilay.
Inaan tacsi tiiraanye leh aan halkan uga diro labadii mujaahid ama labadii sarkaal ee ku geeriyooday ee gacanta ka xaq darani ay ku dishay meesha la yidhaahdo Qorilugud. Runtii waxa weeyaan xanuun iyo dhibaato dhammaanteed qaranka Somaliland oo dhan u soo hoyatay weeye.
Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu sheegay in arrintani tahay khasaare qaran, kudhiiglihii falkaasi geystay gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale Boqor Buurmadow waxa uu ka digay in arrinta la siyaasadeeyo, waxa uuna beeniyey warar uu sheegay inay shaaciyeen siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo ay ku sheegeen in beeshiisu ka dambaysay. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay aragtidiisa mudaharaadkii Gabiley.
Waxaan kaloo aada uga xunnahay annagu beel ahaan waxaan lagu boolatiigin ama la siyaasayn inay tahay. Waxaan ogahay Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nooli way ogyihiin wax laga tashaday inaanay hayn. Waxaan runtii mudaharaadkii Gebiley ka dhacayey waxaanu arkaynay daday ku kadisay geeridu oo haddii aan laba leeyahay aan garowsan ninkaa halganka u taagnaa qarankaa sidoo u dhintay aan garowsan. Runtii aad iyo aad baan ugu cudurdaaraynaa. Wax alla wixii hadalka ama dhiif ha lahaado ama deganaanshaha ku soo baxe ka soo baxayna, runtii waxa weeyaan arrin dulqaadkeeda loo leeyahay oo aan lagu dhaliilayn.
Ugu dambayntii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu cambaareeyey hadallo ka soo yeedhay musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, waxa uuna sheegay inay kabeel ahaan kalsoonidii ay ku qabeen siyaasigaasi kala noqdeen, ayna godmadow ku dhacday mustaqbalkii siyaasadeed ee musharax Jamaal Cali.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay Jamaal Cali Xuseen oo kale oo aannu aad iyo aad ugu hanweyneyn oo aan hubo dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo jiilka soo socdo dhan ninkay ugu taageerada badnaayeen, inuu ku hadlay af uu leeyahay beel baa u tashatay, inuu arrin xajiin leh oo ummadda Somaliland sii kala fogeynaya uu hadlay. Wuxuu u muuqdaa run ahaantii niman dadka kan jiidh ugu ool.
Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.